Soo dhawaada saaxiibada qiimaha badan. Wararkayga waxaa ka mid ah odayaasha Gudubiirsi oo hadda leh kulan degdeg ah oo xasaasi ah, kaas oo looga hadlayo islamarkaana la rabo go'aan cad in looga qaato maamulka Somaliland iyo sidoo kale heshiis beenaad ay sheegeen in ay la gelayaan beesha Ciise. Wararkii ugu dambeeyey ayaan idinkaga haynaa. Qodobada kale waxaa ka mid ah siyaasiyiinta gobolka Awdal oo sheegay in saami qaybsigii gobolkaasi uu ku maqan yahay gacanta maamulka Somaliland, culeysyo iyo sidoo kale siyaasad jahawareer oo hadda ka taagan goboladaasi, iyo sidoo kale dadka deegaankaasi oo hadda maamulka Somaliland ka dalbanaya in xuquuqdii ay ku lahaayeen maamulkaasi ay ka helaan, haddii kale maamul gaar ay samaysan doonaan. Sida islamida wararkayga waxaa ka mid ah Axmed Madoobe oo hubkii ugu badnaa kusoo wajahan amaba kusoo wada magaalada Muqdisho, iyo sidoo kale ciidamadii dhowaan ka dagaalamay magaalada xeebeedka ee Kudhaa oo Muqdisho soo gaari doona. Tirada ciidamada intay leegyihiin, sidoo kale dhaqdhaqaaqyada soconaya ayaan rabnaa inaan idila wadaagno. Dowladda Federaalka Soomaaliya oo durbo bilowday inay xirto wadooyinka waaweyn ee magaalada Muqdisho si guud ahaanba ammaanka loo xaqiijiyo. Qodobada iyo wixii nagu soo kordha ayaan rabnaa wararkayga inaad ku daawataan. Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore Soomaaliya, oo abaabulaya kulan weyne uu rabo inuu isugu yeero xildhibaanada mucaaradka kadib safar uu maanta kaga soo galay magaalada Muqdisho. Haddii aad ku cusubtahay barteeda, kusoo biro, subscribe inoo saar, muuqaalkana meel dheer gaarsiiya. Mahadsanediin. Haddii aanu ku bilowno gobolka Awdal, waxaa hadda ka bilowday shirar xasaasiya oo looga hadlayo xaaladda guud ee gobolka Awdal iyo sidoo kale saamiga gobolkaasi oo weli ku maqan maamulka Somaliland. Shir xasaasiya oo ka soconaya oo ay leeyihiin qayb ka mid ah ama garab ka mid ah beesha Gudubiirsi ayaa waxaa looga hadlaya xaaladda guud ee gobolka iyo sidoo kale saamiga beeshaasi ay ku leeyihiin maamulka Somaliland. Odayaashan ayaa shirkooda waxa ay diiradda ku saarayaan qodobo ay ka mid yihiin sidii guud ahaanba ay u heli lahaayeen wasiirada ugu awooda badan maamulka Somaliland, sidoo kale saraakiisha ciidanka qaybahooda kala duwan iyo sidoo kale maxkamadaha, maadaama intuba awooddaasi hadda ay haystaan beesha dhexe ee Isaaq oo iyadu guud ahaanba isku aruursatay xilalka ugu waaweyn ee deegaanada maamulka Somaliland. Guud ahaanba beelaha Ciise iyo sidoo kale Gudubiirsi ayaa ah kuwa ka qatan hanaanka sare ee saami qaybsiga kuraasta ugu sarreysa maamulka Somaliland. Odayaashan ayaa shirkooda waxay sheegeen in sida islamida qodobada looga hadlay ay ka mid yihiin sidii guud ahaanba ay u heli lahaayeen wasaaradaha ama wasiirada ugu waaweyn, sida wasiirka amniga, wasiirka gaashaandhigga, wasiirka maaliyadda iyo sidoo kale kan ammaanka intaba, kaas oo ay sheegeen in guud ahaanba iyagu xaq ay u leeyihiin. Haddii ay diideen ama maamulka Somaliland iyagu ay diideen, waxa ay sheegeen in guud ahaanba aysan ogolaan doonin in Somaliland ay kasii mid ahaadaan dhismaha. Odayaashan waxay sheegeen maamulka Somaliland in iyagu qeyb lixaad ay ka qaateen, islamarkaana ay iyagu dhismaha Somaliland waqti badan ay geliyeen. Haddii ay diidaanna, waxay tilmaameen in guud ahaanba kala barka bishan Juun markii la gaaro iyagu ay samaysan doonaan maamul gaar ah oo aanu hoos tagin dowladda Federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Somaliland. Inkastoo aanu la ogeyn maamulkaasi iyo sidoo kale qorshihiisa, haddana odayaashan kulan kale waa kuwii labadii maalmood u dambeeyey warbaahinta ka hadlayay, kuwaas oo guud ahaanba diidanaa hanaanka Cabdiraxmaan Ciro iyo sidoo kale wasiirkiisa arrimaha gudaha Cabdalla Carab ninka lagu magacaabo uu waday, kaas oo ku aadan nabadeyn beenaad uu sheegay, sida odayaasha ay hadalka u dhigeen, inuu ka sameynayo qeybo ka mid ah gobolada Awdal iyo sidoo kale Salal, taasoo beelo ka mid ah walaalaha halkaasi ay ku dagaalameen. Shirka oo dhowaan la filayo in laga soo saaro warmurtiyeed ayaa xogaha hordhaca la helayo waxa ay sheegayeen in guud ahaanba iyagu go'aankii ugu dambeeyey ay qorsheynayaan in ay soo saaraan ilaa ay caawa, maadaama ay rabaan haddii shuruudaha iyo sidoo kale waxyaabaha ay hordhigayaan Somaliland ay ku adkaysato inay diido, in guud ahaanba iyagu ay tashan doonaan oo ay diidi doonaan wax kasta oo ka yimaada dhinaca deegaanada Somaliland. Beesha dhexe ee Isaaq ayaa iyadoo hadda guud ahaanba waxay isku haysataa awoodda guud ee madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, dhammaan xilalka ugu muhiimsan, inkastoo beelaha qaarkood kuraas aanan u qalmin la siiyey, waa sida iyagu ay sheegayaan garab ka mid a odayaasha beesha Gudubiirsi ee gobolka Awdal. Shirkooda oo hadda socda ayaa sidaa islamada waxay kaga hadleen xaaladda guud ee gobolada Awdal iyo sidoo kale Salal, oo ay sheegeen in iyagu mar walba diyaar u yihiin in heshiis la qaato, balse heshiiska waxay xireen amaba ay ku xireen shuruud aad u adag oo ah in la mideeyo marka hore beesha Gudubiirsi hadda laba dhinac u kala jabtay. Qayb waxaa gadaal ku wata ama riixaya wasiirka arrimaha gudaha maamulka Somaliland, halka kuwa kale isagu banaanka uu dhiga oo uu inkiray. Waana sabab keentay in dhinacyadan beesha iyagu Gadabuursi shirkan muhiimka ee xasaasiga gobolka Awdal ay ku yeeshaan. Wuxuu kusoo kordhay shirkaasi iyo waxyaabaha ugu waaweyn wararkayga ayaad ku daawan doontaan. Dhinaca kale, haddii aanu fiirino, wasiirka arrimaha gudaha maamulka Somaliland Cabdalla Carab oo ku sugan gobolka Awdal ayaa isagu waxa uu si cad u sheegay in guud ahaanba cid walba oo ka hor timaada islamarkaana diida hanaanka nabadeynta deegaanada Somaliland, guud ahaanba iyagu ay u diyaariyeen ciidamo aad u fara badan, kuwaas oo lasoo duldhigay gobolka Awdal, oo iyagu ay doonayaan cid walba oo isku dayda inay diido awood inay ku maquuniyaan.
Garab ka mid ah odayaasha Gudabiirsi ayaa iyagu diidan, kuwaasoo hadda la qorsheynayo, sida aan xog ku helnay, sidii guud ahaanba odayaashaasi xabsiga loogu taxaabi lahaa. Wasiirka arrimaha gudaha Somaliland, Cabdalla Carab ninka lagu magacaabo, ayaa si cad waxa uu sheegay cid walba oo is-hortaag ku samaysa horsocodka nabadda beelaha Gudabiirsi iyo sidoo kale beesha Ciise in guud ahaanba tallaabo cad laga qaadi doono. Hadda madaxweynaha maamulka Somaliland ayaa la xaqiijiyey in amar uu ku bixiyey in saraakiisha ay xor u yihiin cid walba oo isku dayda islamarkaana qabata shirar jaraa'id oo looga soo horjeedo maamulka Somaliland, sidoo kale shirka nabadda xabsiyada loo taxaabo. Odayaashii ee diidanaa iyagu ee maamulka Somaliland nabadeynta ay wadaan ayaa la sheegay in si toosa loo beegsan doono saacadaha soo aadan. Odayaasha iyaguna waxay sheegeen inay diyaarsadeen ciidamo aad u fara badan oo guud ahaanba ay qorsheynayaan inay kaga hortagaan wax walba oo amni darra oo kaga imaanaya dhinaca deegaanada Somaliland.
Somaliland jooga waa askari, haween iyo ragba.
Our people are totally, everyone in Somaliland is a police woman or a policeman. So they protect their country from all evils they feel, whether they are terrorists or external interventions. Yes.
وفيما يتعلق بتعاونكم
Marka ay timaado iskaashiga aad la leedihiin dalalka gobolka ee dhinacan, ma jiraa iskaashi aad la leedihiin Muqdisho oo ku saabsan la dagaalanka argagixisada, burcadbadeeda ama khataraha ay wajahayso marinada maraakiibta caalamiga ah?
الملاحة البحرية الدولية؟
We wish, but we don't have that relations.
Waxaan u malaynayaa inaanu jirin wada shaqayn ka jirta aaggaasi, laakiin waanu soo dhoweynaynaa iskaashi kasta oo lagula dagaalamayo argagixisada.
Terrorism in the region.
Waxaa jira iskaashi iyo wada shaqayn naga dhexaysa Puntland, taasoon iska kaashanno dhanka nabadgelyada, argagixisada iyo tahriibta sharci darrada. Meelahaas ayaanu ka wada shaqaynaa.
And instability and illegal immigration. We have working relations with Puntland.
وفيما يتعلق اليوم في مسألة
Maantana arrinta aqoonsigiina ama xidhiidhka aad la leedihiin Israa'iil, mawduucan dabcan bilowgii ayaad kaga hadashay, laakiin maanta dadka qaar ayaa isweydiinaya: waa maxay qiimaha ay Somaliland bixisay si ay u hesho aqoonsigan? Ma jiraa qiimaha Israa'iil weydiisatay iyo fikradda ah inaad qaabilaysaan dad ka yimid Gaza? Ma fikraddaas ayaa jirta oo miiska saaran?
I think Israeli government wanted more Arab countries to recognize Israel.
Wadamo badan ayaa doonaya inay aqoonsadaan Israa'iil.
So that was two-way traffic.
Annaguna aqoonsigaan u baahannahay waa mid laba geesooda. Aqoonsigooda ayaan u baahannahay, iyaguna kaayaga ayay u baahan yihiin. Lagama wada hadal, lagama doodin, mana jirto, waana war been abuur ah.
وهل تتوقعون بعد
Ma filaysaan kadib aqoonsigan Israa'iil ee Somaliland inay jiraan dalal kale oo aqoonsan doona dalka, mise arrintu waxay adkaan doontaa marka la marayo xagga helitaanka aqoonsiyo kale oo Carbeed ama caalami ah ama Islaami ah?
No, we expect, it is our expectation that we will get more, more government.
Waxaan rajaynayaa in wadamo badan aqoonsiga Somaliland ay ku soo biiraan, ha noqdaan wadamada Carabta, kuwa Muslimiinta ama wadamada Afrikaanka, xataa ha noqdaan wadamada Latin America. Waxaan qoray 193 warqadood oo aan adduunka u kala diray 17-kii Mey sanadkii 2025-kii. Warqadahaasi Israa'iil ayaa noqotay wadankii ugu horreeyey ee ka soo jawaaba, waxaana rajaynayaa inaannu helno jawaabo kale oo la mid ah.
إذا لماذا تعتقدون
Haddaba maxaad u malaynaysaan inay tahay sababta keentay diidmadan loogu gacan sayday aqoonsiga Somaliland ee dalalka qaar ay diideen?
Well, I think many of those who, only few rejected the recognitions.
Wadamo kooban uunbaa diiday aqoonsiga Somaliland. Waxaa jira 193 waddan oo ka tirsan Qaramada Midoobay. Kuwa codkooda diidmada kor u qaadayna waa tiro yar. Sidaa darteed dunida inteeda badan way ka aamuseen arrintan.
And even those who rejected, we believe that they misunderstood the history of Somaliland. And even those who rejected, we believe that they misunderstood the history of Somaliland. So we expect them, even those who rejected, to reconsider their rejection. And I believe many of those who made statements against Somaliland will in the future recognize Somaliland.
الفكرة السائدة حول
Fikradda baahsan ee ku saabsan dalalka iyo agoon isutaagooda iyo midnimadooda iyo niyadda guud mar walba waa mid taageeraysa midnimada. Maanta Somaliland waxay raadinaysaa wax ka soo horjeeda doonista Carabta iyo tan caalamiga ah, maadaama ay dalbanayso gooni isutaag.
عكس المزاج العالمي في هذه الفكرة، حيث أنها تطالب بالانفصال، فهل قمتم بالجهد الدبلوماسي؟
Ma samaysan dadaal diblomaasiyadeed oo ku filan si aad u gaarsiisaan aragtidiina? Ma u malaynaysaa, maadaama aad sheegtay inay jirto aamusnaan, inuu jiro gaabis xaggiina ah iyo fahamka saxda ah ee qadiyadda?
أن هناك قصور في إيصال الرسالة والفهم الصحيح للقضية؟
Well, it is my duty to reach every country.
Waxaan isku daynay inaan gaadhno dal kasta oo dunida ka mid ah si aan u soo bandhigno kiiska Somaliland.
Most of them, as I said, don't understand the history of Somaliland or Somalis in general.
Intooda badanna, sidaan sheegay, ma fahansana taariikhda Somaliland amaba Soomaalida guud ahaan. Sannadkii 1884-kii, dhulkii lagaga hadlayay af Soomaaliga waxaa loo qeybiyey shan qaybood. Qayb waxaa loo bixiyey Soomaalida Faransiiska oo waa Jabuuti. Qaybna waxaa loo bixiyey Soomaalida Ingiriiska oo waa Somaliland. Qaybna waxaa loo bixiyey Soomaalida Talyaaniga oo waa Soomaaliya. Qaybna Etoobiyay raacday, qaybna Kenya. Somaliland waxay ahayd tii ugu horreysay ee shantaa qaybood xorriyadda uga hor qaadataa 26-kii Juun 1960-kii. Waxaa aqoonsaday in ka badan 35 dal oo ay ku jirto Israa'iil xilligaas, laakiin waxay bixiyeen madax bannaanidooda si ay u mideeyaan dhammaan Soomaalida kale. Somaliland ayaa samaysay midnimada, laakiin dhibaatooyinkii iyo dilalkii dhacay darteed waxay go'aansadeen inay ka fogaadaan midnimadaas. Dad badani ma fahansanaa taariikhdaasi. Haddii midnimada Soomaalidu ay dhab tahay, maxaa looga reebay qaybihii kale? Aaway Soomaalidii Itoobiya? Aaway Soomaalidii Kenya? Aaway Jabuuti? Haddii la rabo midnimo Soomaaliyeed, waa in dhammaantood ay midoobaan. Maxaa midnimada looga dhigay mid u dhaxaysa Somaliland iyo Soomaaliya oo keliya? Waxaan u malaynayaa inay taasi tahay qalad.
If the world unity Somalis to unite, then they have to unite all of them. Why? It makes an exception, a unity.